Horeysa waxaan salaamayaa dhaqanka ugaasyada la jooga caawa. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka, ganacsatada, warbaahinta, mas-uuliyiinta ka socotay Muslim Association haddana la hadlaysay iyo dhammaan martisharafta kale ee caawa nala joogto. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Mahadcelinta kadib, waxaan salaanta kadib aan idhaahdo, waxaan rabaa sidoo kale inaan aada uga mahadceliyo maalin Sabti ah. Dadka waa ganacsato, ganacsatadan waqtiga qiima aan caadiyan ku fadhiyaa. Marka caawa inaad waqtigiina qaaliga nala wadaagtaan, aad kasoo qayb gashaan xafladan yaroo kooban, iyadoo weliba degdeg ay ahayd inaan isugu nimaadno, xaqiiqda aaday noo dhiirigelinaysaa, aaday noo sharfaysaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa 100% inaad caawa waqtigiina qaaliga aada noo hurteen inaad nala kulantaan. Waan ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa, maadaama aan isku nimid caawa, in xoogaa warbixin yar kooban inaan ka bixiyo xiriirka labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, oo toos idin khuseeya idinka. Laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo markii hadda aan codsaday inaan imaado magaalada Eldoret. Waxaan rabaa inaan muujiyo qiimaha ugu fadhidaan dowladda Kenya. Waxaan ku yidhi barnaamijkaasaan ka qayb galaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin dowladda ugu sarreyso, aan qaar badan saaxiibo ka nahay, qaarkoodna magaalada ay kasoo jeedaan. Ayagii ayaa aada ii dhiirigeliyay laftigooda. Waxay sameeyeen, waxay soo waceen anagoo dowladda, commissionka wakiilka ka ah dowladda, booliiskii, madaxdii ugu sarreysay dalka ayay teleefon kusoo waceen, qoraalo usoo direen. Waxay yidhahdeen safiirka si fiican loo soo dhaweeyo. Sababta u yidhahdeen ma aha in aniga keliya qiimo ku fadhiyo. Sababta u yidhahdeen safiirka la soo dhaweeyo oo madaxdii ugu sarreysay dalka iyo deegaanka iyo cityga Eldoret ay maanta caawa nooga warqabaan, naga warhayaan. Soo dhaweynta waxay ahayd karaamadiina iyo sharafkiina oo idinka haddaadan ahayn aniga waxaan ahay. Dowladda Kenya iyo gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalku hadda dhankan magaaladan kasoo jeedo, ayaga laftigooda waxay wax aada u qiimo badan oo sharaf iyo karaamo leh. Dadka waxaa kamid ahaa aadka ila soo hadlay ninka PS-ka wasaaradda ka arrimaha dibadda, Koori, nin aada culus ah, gabadha ka migrationka xukunto oo tiri waan joogi lahaa magaalada kugu soo dhaweeyo. Marka dhammaantoodna xaqiiqdii waxay ka sheeganayeen wanaagga u qabaan ummadda Soomaaliyeed iyo magaaladan Eldoret la yidhaahdo oo magaalo buuxda ah hadda. Waxay aada uga sheeganayeen ganacsigeeda dadka aasaaska u ah salka ku haya in adinka tihiin. Marka waa dad ugu faanaa tihiin. Anigana waxay gelinaysaa farxadan caadi inaan adinku sii faano oo idhaahdo dadkaas ban aniga lafteyga safiir u ah. Waxaan rabaa laba erey inaan ka yidhaahdo xiriirka labada wadan ka dhexeeya Kenya. Waan isleeyahay muhiimad khaas uu leeyahay caawa inaan idinku soo hadal qaado. Dalka Kenya iyo Soomaaliya laba wadanoo deris ah waaye, saaxiibo ah waaye. Xilliga xorriyadda la qaadayo anaga ka yara horreynay, laakiin xiriirkeena waa xiriir iska joogto ah. Ilaahay subxaana wa tacaala deris naga dhigay, isku dhaqan naga dhigay, dhiiggeena isgalay labada dhinacba, dad baa isdhalaya degan ku wada nool. Marka xiriirka naga dhex xiriir istaraatiijigana uu ahaa. Xilli waxaan soo marnay xanuun badan oo xoogaa yar duruufan dhex mareen fara badan, laakiin waxaan rabaa haddana idiin sheego xilliga ugu fiicnaa 60-ka sano lasoo dhaafa ayay labada dal maraayaan. Waana wax aada loogu farxo. Labada dal isku furan yihiin, hadalaa jiro. Of course markii deris leeyahay, adiga xataa cid markay deris kula tahay oo deris aad tihiin, mararka qaar waa la isqabsanaa, xoogaa qashinkaa banaanka lasoo dhigaa, qayla habeen yeerayso, mararka qaar raashinkaa soo carfaayo, waxyaabaha yararka waa routine-ka caadiga ah. Laakiin xiriirka labada wadan aas-aas buu leeyahay, sal buu leeyahay, meel lagu kala tegi karo oon ku kala tegi karno malaha. Marka mas-uuliyad weyn ee saaran anigoo safiir ah waxa ay tahay xiriirka in la adkeeyo oo aan waxyaabaha yararkaa la isku qabsado, waxyaabaha la bilateralka iyo xiriirka dalalka u dhexeeyo. Dal aan dal haysan wax isku haysan ma jiro. Tanzania iyo Kenya waxay kamid yihiin meelaha badan oo dadka xoogaa isriixa bay kamid yihiin. Uganda iyo Kenya wax badan baa ka dhexeeyo, annagana sidoo kale. Marka xiriirka laakiin in la haayo wuxuu dan badan ku jirto.
Tusaale, hadda markaan idhaahno dalka Soomaaliya waxaa joogto in ka badan 40,000 oo Kenyaati ah ayaa ka ganacsato, nolol ku leh, intooda badan service sameeyaan. Haddii la yidhaha hotel ka mid hoteelada Soomaaliya uusan ka shaqayn qof Kenyaati ma jiro. Amba wuxuu ka yahay manager, amba ku-xigeenuu ka yahay, amba cook buu ka yahay. Because waxa la hospitality kuma ficna anaga dan Soomaalina, dulqaadka faraha badan lama lihin. Kenya 100 sano kusoo jirtay, experience-ga leeyihiin waxay waddanka yimaadeen, waxay arkeen Soomaaliya inay u baahan tahay. Jaamacadaha oo Soomaaliya laga dhigay intooda badan waxaa wax ka dhiga dad Kenyaati ah. Waxay ku haystaan sharaf, karaama iyo cizi aan caadi ahayn. Sababtan wax kale ma aha, because anaga dhankana nagala soo jiraa, laakiin dadka Soomaaliya, dad Kenyaatiga waa dad ehel ah, saaxiibo ah, deris ah, wax badan ka dhexeeyaan. Marka dhankaas, marka waxaa kaloo Kenyaatiga aada usii tixgelinaya waxa ay tahay lacagta Soomaaliya laga isticmaalo waa dollar. Qofka meelaha qaar shilin baa laga isticmaala, laakiin ilaa hadda marka qofka Kenyaatiga ah ee macallin ah mushaarkiisa $500 ka bilaabo, wuxuu automatic galayaa bracketka middle classka. Marka interestiga ganacsatada, dadka waxbartay ee Kenyaatiga ah 40, madaxweynaha Ruto marba wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa annaga 5 sano soo socoto inay 100,000 gaarto. Annagii oo u baahannaha dal ka soo kabsanaya dagaal iyo colaadaan nahay. Marka oo u baahannahay aqoontooda, waayo aragnimadooda, dhaqaalahooda inaan isticmaalno. Ayagana waxay u baahan yihiin creativity-geena iyo hal abuurkeena iyo ganacsigeena iyo sharafka qofka Soomaaliya wax ku abuuri kara uu leeyahay ayay u baahan yihiin. Marka dhanka xuduudda kasoo gudubto, iyadana sidoo kale waxaa jiro ganacsi badan aada u fara badan oo hadda Kenya ka jiro, oo dadka Soomaaliyeed ganacsigooda aada u badan yahay, oo ay yimaadaan. Statistics ugu dambeysay 2004-ta, dadka soo galay Soomaaliya average bishii waxaad baasboor Soomaaliya kusoo gashay dalka Kenya ilaa iyo 8,000, 7,000, mararka qaarkood 9,000 u gaaraa. Waa marka waxaan ka hadlaynaa qofka Soomaaliga ee baasboor Soomaaliya wato. Laakiin haddii aad sii badiso oo aad tidhahdo kan Canadianka wato iyo kan Ingiriiska wato iyo kan Kenyaatiga wato, laftigiisa nambarkaas boqolkiiba gaara. Marka waxaa la waddanka afaraad ama waddanka shanaad ee ugu tirada badan dalkan soo gala dadka Soomaaliyeed waay. Dhaqaalaan soo gelinaa, hantiyaan soo gelinaa, ganacsiyaan soo gelinaa, wax badan aan sameynaa. Ayaguna markay arkeen xiriirka labada wadan, xiriirkan waxaa muhiim u ah, aas-aas waxaa u ah aaminaadda iyo kalsoonida. Hadday kalsooni jirto labada dhinac, dadku investment ay gelinayaan. Investment waxuu ka imaanaya hadda rag badan oo meeshan joogo oo caawa laga dhawaajiyey 30% maybe inay Soomaaliya ka yimaadeen. Macnaheeda sababta dhaqaalaha hantida u gelinaysa waxay tahay kalsoonida dalka aad ku qabtid, kalsoonida aad ku qabtid magaalada Eldoret. Iyada marka waxaa sal u ah xiriirkaas sal u ah. Damoor xiriirku wanaagsan yahay, adigana waa wanaagsanaanaysaa, karaamada lagu qaban way fiicnaanaysaa oo muhiim ay leedahay. Marka xiriirka labada dal ka dhexeeyo waxa waaye mid aada istaraatiijig u ah, muhiim u ah, meel fiican maraayo. Labada dhinacan aan ka shaqaynayno waxyaabaha jirjiro ee u baahan in la xaliyo, in xal lagu gaaro. Madaxdeena way timaadaa, madaxdooda way tagtaa. Marka waa qiyaasi kartaa 80,000, 90,000 oo qof, 100,000 oo qof oo Soomaali ah inay garoonka kasoo degto maalin kasta markaan ka saarno xuduudaha kale aan ka saarno. Marka xiriirkaas wuxuu suuragal ka dhigay dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad creative ah oo wax badan u qabsoomayaan. Marka aadaan caawa ugu faraxsanahay, idinkana idinkugu hambalyaynaya amba idinkugu mataqaana bogaadinayaa in ka faa'iidaysiga xiriirkaas muhiim u yahay. Annaga dagaal sugayaan kasoo kabsanaynaa, dhismayaalaan u baahannaha, aqoonaan u baahannaha. Aqoonta halkaan ay taallaa in Kenyaatigu yimaadaan. Weliba waxaa cajiib ah sida adiga magaalada Eldoret lagugu xushmeeyo ayaa qofka Kenyaatiga ee ka yimid Rift Valley ee ku nool magaalada Central Region Soomaaliya degan ee macalinka ah ayaa lagu ilaaliyaa, lagu xushmeeyaa. Marka waxaa jirta case, waxaa jiro degmo ku taala gobollada dhexe, meel ka mid ah, tuulo ka mid ah, nin macalinka ah Kenyaati ah oo ay yidhaahdeen, ay ku yidhaahdeen shabaabkii qoladii yarta waa weeraraynaa. Marka waxay yidhahdeen dadka deegaanka iskuulka supervisor ka yahay, qofka ugu dambeeya dhimanaya asaga waa noo joogaa, macalinkeena waayo, waa difaacanaynaa. Macnaha karaamadaas loo hayo qofka Kenyaatiga ah Soomaaliya, of course adigana laftigeeda waa dhinaca kalena waa lagu siinaa laftigaaga. Magaalada Eldoret caawina ku shirayno, hanti ku leedihiin, ku nooshihiin, iyadana waxay la socotaa xiriirka. Laakiin haddii labada wadan xiriirkooda qariban yahay, xataa taa ma jiri karto. Marka mas-uuliyaddii saaran ugu weyn waxay tahay xiriirkan lasii hayo, aada looga shaqeeyo. Waxaan caawa rabaa riyaal xaqiiqdan idiin muujiyo madaxweyne Ruto xaqiiqdii committed ku yahay ummadda Soomaaliyeed Wax kastay u baahan loo fududeeyo. Anigoo safiirana waxaa la yidhi wax kastay u baahan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeedba in diyaar loo yahay in wax loo qabto oo dhinacyo badan laga sameeyo. Marka waa ku faraxsan yahay. Waxaan rabaa marka taa barbar inaan barbar dhigo oon daba socodsiiyo. Waxaa iyadana jirta in dalka Soomaaliya uu ku biiray East Africa, aan member ka noqonay East Africa. Mid noqoshadeeda dhowr shayba faa'iidadeeda leedahay. Waxaa weeyaan wixii processka uu soo dhammaaday, protocolo yaryaraa jiro oo loo baahan yahay oo ahaa dhankeena xoogaa aan ka gaabinay, xildhibaanadii lasoo magacaabayay oo waqti naga qaatay xoogaa yar, resource yaroo nagula lahay oo aan rabay inaan bixino hadda aan bixinay, magacaabitaan badan oo sameynaa weli aan sameynin, waxyaaba yaroo noo harayaa jiray. Haddii naga soo dhammaadaan, waxaan rabnaa next year, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan rabnaa baasaboorka East Africa passport qofka Soomaaliya inuu qaato oo automatic noqdo. Marka taa waxay suuragal ka dhigaysaa visa looma baahno, cross border meesha rabta geli kartaa, way ka bixi kartaa. Marka taa waxay abuuri doontaa yacni spiritka qofka Soomaaliga, aqoonta qofka Soomaaliga uu leeyahay iyo karaamada iyo firfircoonaanta qofka Soomaaliga leeyahay ilaa East Africa meelo badan oo kamid hadda aad gaartaa. Marka processkaas gabgaboo noo maraya. Hadduu naga soo dhamaado, Ilaahay subxaana watacaala noo ogolaado, waa dhammaan rabaa, wax yaraa ka haray, waxay noqonaysaa full fledged East Africa. Hadda waa nahay, waxaa yarkan baa inaan xalino rabno. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa kamid ah, for example, waxa la yidhaahdo unifying custom service-ka ah, inaan isla galno, national ID-ga u baahan wax ka hadalno, mataqaan arrimaha u baahan wax laga qabto waxaa kamid taxationka oo isla qabsano. Waxyaaba yaroo technical ah jiro. Mar hadday soo dhamaato, marka adiga baasaboorka Soomaaliga aad ku qaadato, baadis aad qaadato, ama Kenya ahaado ama Soomaali ahaado, baasaboorka isku baasaboor aa wadataa. Marka you cross the border, ganacsataa tahay, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo DRC Congo bankiga ka furanayo, automatically inaadan problem ku qabi karin. Marka arrintaas hadday naga soo dhamaato, insha Allah dhamaan rabtaa, waxaan is leenahay ganacsigan aad ugu fiicnaanaya. Culaysyo badan oona haysto ama idinka haystana wax weyn baa nooga qabsoomaya haddii Ilaah baa laga dhigo. Marka taasna waa waxaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan dadka markiin hadalka dhameeyo, haddii suuragal tahay, su-aalaha hadday jiraan ama wax la sharxaayo inaan sii sharxo. Waxaan taa rabaa inaan ku daro wadamada qaarkood oo ka jira East Africa ayaa waayahan dambe waxaa noo socda wadahadal. Waxaa kamid ah DRC Congo. Safaaradooda ku taala magaalada Nairobi noo yeertay, ayaga noo yimaadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa dadka Soomaaliya ganacsatada ah, waxaan rabnaa inaan u fududeyno inay ganacsi ka sameeyaan DRC Congo. Safiirkaa yimid, wafdigaa ka yimid Kinshasa bishii November 16-keeda umaleynaa, 56 company oo Soomaali ah safaaradda iyo dad ka socda DRC Congo aan isku keennay. Hal maalina workshop ku jirnay. Waxayna dhigayeen presentationkooda wuxuu ahaa caqabadaha jira ee Soomaalida maxaan ka fududeyn karnaa, maxaan u fududeyn karnaa. Waxyaabahay ka hadlayaan waxaa kamid ah, for example, 6 sano in laga dhaafo cashuuraha ayagoon dalka imaanin, in licenska loo suurtageliyo. Dhulka ay qaadanayaan waxay yidhahdeen usually 25 sanaan siinaa qofka markii deals uu qaadanayo, oo tusaale ahaan dhul ay iibsanaysid waa in qof DRC Congo ka dhasho kula lahaado, laakiin mararka qaarkoodna haddaa rabtan waa 25 sano lease aan walba qaadan kartaa. Marka waxay ilaa 75 years unique Soomaaliya u sameynayna. Reasonkana ay ii sheegeen, waxaan idhi why aa Soomaalida ugu dhadhegaysaan? Waxay yidhaahdeen annaga waxaan u hadlaynaa si off the record ah caawa hadda intaan hadlayno, oo waxay yidhaahdeen anaga waxaa joogi jira dalkan dad Belgium ah la gumaysan jiray, kadibna Lamaniisa yimaadeen, laakiin xiriirka naga dhexeeya xiriirkaas taariikhdu soo mara culaysyo badanaa ka yimid oo hadda inaan toos u gala aan rabin. Marka waxay yidhahdeen dadka Soomaaliya waa dad qabaa'il ah, waa dad risk taker ah, waa dad faham leh oo wada shaqaysan karnaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka kamid ah haddaba ganacsi kala jirtaan. Marka waxaan rabnaa Soomaalida inaad ku dhiirigelisaan noo timaada. Marka waxaan ku heshiinay bishii February 15-keeda in diyaarad qaasa aan qaadano, wasiiradii dowladda nagu soo dhaweeyaan magaalada Kinshasa, saddex magaalo aan tagno, madaxweynaha habeen lala casheeyo. Dhammaantoodna waxaa fikirkooda wuxuu ahaa waxaan fududaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ganacsiga ay qabaan inay xor u noqdaan ay noo yimaadaan. Hadda way ku jiraan magaalooyin waxaa jiro xiriir la leh Zambia, Uganda, xiriirku wuu fiican yahay, laakiin hadda waxaan rabnaa wax laisla ogyahay on the record ah. Annagoo marka taa qorsheynayno, February ayaa waxaa dhacday barnaamijkii M23 qabsashaday qabsatay meesha la yidhaahdo Goma. Xoogaa arrintaas dib ay noo dhigtay, laakiin wejigaas kusoo noqonaya. Marka waxaan rabnaa in laftigeeda Waxyaabaha laga qaban kara muxuu yahay? Qofka laga sameyn kara maxaa la fududeyn karaa? Marka shirkaas oo kale hadduu noo suuragal xataa laftigooda inay magaalada kugu yimaadaan, la yidhaahdo maxaa la fududeyn karaa, maxaa dhici karo. Dad waxaa jiro afar qof oo lagu xiray magaalada Kinshasa waagii hadda arrinta dhacday oo la yidhi Tutsi baa tihiin, within mataqaanaa 4 days, 5 days kusoo daayeen markaan la hadalnay. Marka communication waa noo furan yahay. Weli safarkaas lagu tegi lahaa dowladda DRC Congo oo lagu tegi lahaa ganacsada Soomaaliya welina sidiisii ayuu u taagan yahay. Waxaa kaloo problem ida naga qabsaday yar jiraa magaalada Namanga, xiriirka xuduudda ka jirto. Dadka Soomaali dhibaatay ku qabaan markay gudbayaan, markay soo baxayaan, banaanka istaagaa la yidhaahdaa, ama basaboor Kenyatta wado ama basaboor Maraykan wado ama qof haddaaba Soomaali tahay iyo step style ayaa lagu dhahayaa. Taariikhaa jirto, historygaa jiro, wax badan qabsaday. Ayadana waxaan go'aaminay, ka wada hadalnay in arrinta xal laga qabto. Wadahadal hadda noo socda safaaradda Nairobi, nin oday oo aada muhiimsan rabo community la hadlo oo hadda kabacdi qofka Soomaaliga, weliba markii qofka profile lagu sameynaya ethnic uu yahay, ma aha adigoo Kenyaati ah ku dhalatay mataqaanaa the other side Namanga in lagu yidhaahdo xagga istaag. Soomaaliya hataa xoogaa moral fiican ma. Marka dowladda Kenya u sheegnay, dowladda Tanzania u sheegnay, discussion noo socdo. Waxaana rabaa, waxaa lagu taliyay haddii macquul tahay xataa in la yidhaahdo seminar loo furo borderska oo la yidhaahdo qofka Soomaaliga in lagu xushmeeyo, lagu qadariyo markuu gudbaa xuduudda, muhiimad khaasay leedahay, aan lagu dhibin. Ayadana meeshaas waxaan rabnaa marka waqtigeeda gaarto kolley inaan isugu soo noqono, laakiin waa arrin dowladda Kenya nagala shaqeynayso oo aan leenahay in la fududeeyo loo baahan yahay dhankeeda laga sameeyo. Waana waxyaabaha u baahan in laga shaqaysiyo u baahan. Aniga marka safaaraddu marka Nairobi ku taalla, waxaan rabnaa wixii loo baahan yahay oo aad isleedihiin waa fududeyn karnaa, laydinkala shaqeyn karo cross borderka ah, because hadda relationshipka safaaradda iyo dowladda Kenya kala dhexeeyo waa really waa dad mataqaana aada isku dhex galaana, wax kastoo loo baahan yahay isla xalin karno. Marka labada wadan xiriira ka dhexeeyo, dadka Soomaaliyeedna creativitygooda, aqoonta ay leeyihiin wax weyn aan caadi ah. Hadda yacni wadamada qaarkood ay ku jirto DRC, Tanzania. Hadda Tanzania waxaa kamid ah wadamo hadda meelaha ugu badan oo hadda aadka ay recruitment ugu wadaan Soomaalida kamid. Soomaali badan ganacsi ka wada hadda, saa la socotaan, dhanka beeraha gaar ahaan. Hadda waxay diyaar u yihiin inay extension ku sameeyaan. Marka fikir waxaa iska jiri jira Tanzania oo kale qofka Soomaaliya cuqdo laga qabi jiray, taqaana noociisa iyo dhibkiisa, xuduud aan laga xiro, wax noocaas camal. Laakiin hadda waxaa umalaysaa furnansho aan caadi ahayn, albaabadii jab ee furaan. Ayagana waxay yidhahdeen waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ganacsigoodan u baahannahay, waa inaan soo gelinaa gudaha, soo gelinaa. Aad iyo aaday aad iyo aadan discussion ku socdaa. Weli mas'uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan aada u rabto. Dhulka qaarkood dowladda bixisa oo la socotaan. Waxay yidhaahdeen inta qof hadda dhul sino Soomaali ah benefit badan ay ka sameeyeen. Dad badanaa waxaa jiro dhulka intaa la siiyey ku ciyaaray, mataqaanaa way u isticmaalay, mataqaanaa collateral u isticmaalay, dhibaato uga timid. Laakiin more or less ayagana waxay tegayiin Soomaalida. Marka isku soo duub, waxaa muuqato ganacsiga Soomaalida iyo karaamada iyo sharafka u yeeshay qofka Soomaaliga ah, amba ha noqdo qof mataqaanaa dalkan ku nool, dalkan ku nool. Waxay suuro gelisay in hadda qofka Soomaaliga ganacsigiisa loo arko wax weyn loo arko. Marka opportunitygana waa ballaaran yahay, riskigana waa badan yahay xaqiiqdii. All the way South Sudan, madaxweyne South Sudan asagaaba yiri mar dhaweeto mar hadlaya dhahay dadka Soomaaliyeed waa dad mataqaanaa hadda economically ma ka maaran karno, dalkaan ka maarmi karin haddii wax kasta dhacaan, haddii xataa dhibaato timaado. Mataqaanaa wuxuu yidhi waxa asagoo qoslaya wuxuu ku daray mataqaanaa waa fiicnaan lahayd carruur qurux badan loo dhalaa sida gabdhahooda gabdhaha guursadaan guursado. Marka taas hadda arrin kale waa taa kama hadli karo, laakiin waxaan leenahay in ganacsiga la geliyo oo shir wuxuu ka halka hadal aniga dhahay ma asaga wuxuu ka yidhi shirkii wasiirada markay kulmayeen, madaxweynayaasha markay kulmayeen, ku dhahay mataqaanaa Soomaalida wax kasta noo qabteen, halaha karto ka rabno, carruurtaas ka rabno, dadka heli karno. Marka macnaha waxaas wax isugu soo duuba wanaagga ay leedahay. Inaan hadal ku rafto ma rabo. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo caawo, laakiin safaaraddu diyaar idin tahay ciddii baasabor ugu baahan, ciddii dukumenti ugu baahan. Dadka ehelay leeyihiin. Adigoo Kenyatta laga yaabaa qoyskaagi qaar kamid inay degan yihiin Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa xaas ka timid inaad guursato, nin aad ka guursato xagga culaysiin ay jiraan, wax badan u baahan cross borderka. Arrimahaas waxaan diyaar u nahay wax noogala baahan yahay safaaradda inay idin fududeyso, dowladda Kenya isla shaqeynna aan ka faa'iidaysano. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyey, kabacdina microfonka idinka kusoo wareejiyo haddii dhowr su'aal jiraan oo aan kala qaadano. Waxaa jiro marka dhalinyaro meeshan ku tababartaa jirto oo ku jiro athleticska. Qaar badan idin yimaado oo Soomaali ah oo moo ku jiro.
Oo ku jiro mataqaana Nageeye, rag odayaal oo ku guuleystay bilado badan. Haddana waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliya ka timid oo hadda dhowr sano joogto magaaladan. Way dadaaleen, waqtigay geliyeen. Waxaan jeclaan lahaa communityna ka warayso. Waa dad dhalinyaro ah, aada u fiican, active ah, sharaf iyo karaamo ummadda usoo jeediyey. Marka magaaladay joogaan, anaga safaaradda ka warhayno, laakiin waa jeclaan lahaa communityga inay dadkaas un ayagaa shaqadooda qabsado, laakiin wax weyn u ahaan lahayd, moral uga ficnaan lahayd, habeen habeen lala sheekaysto waa ficnaan lahayd. Marka guddoomiyaha ururka dhalinyarada hadda arkaya iyo dadkeena ku jiro iyo odayaasha, aadaan u jeclaan lahaa caawa ku dhiirigelina in dhalinyaradaas laga warhayo oo lala fadhiisto, mataqaana laga caawiyo waxay u baahan yihiin. Wax badan u baahan yihiin ma laha, waxay u baahan taageero iyo moralka in loo dhiso. Waa dad ayaga waqti qaatay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan mar kale aan xaqiiqdii ka mahad celiyo sidaa noo soo dhaweyseen, sidaa noo sharafteen. Waa idinku faanaa. Magaalada Eldoret madaxdeeda ugu sareysa dalkan waa idinku faanaan, ayaga afkooda ka dhaca. Marka Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin kordhiyo waxaa haysataan. Annagana waxaan diyaar idin nahay. Haddoota waxaa laga dhawaajiyo soo noqnoqosho, waxaan iyadana diyaar u nahay inaan soo noqono haddii loo baahdo, wax kastoo loo baahan yahay. Waa mahadsantiin. Microphone kuu socon haddii wax su-aalaha loo baahan yahay jiraanna oo dadku waxaa laga yaabaa diyaar oo inaan ka jawaabo. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.